Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Oo maalinimo Axada, taariikhduna ay tahay 1da bisha Febraayo sanada 2026-ka oo waafaqsan 13-ka bisha Shacbaan sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil oo cabsiya qayladhaan ka muujisay awoodda iyo halista gantaalada Iiraan ku leeyihiin amnigeeda, iyadoo si cad u sheegtay inaysan jiri karin inta gantaalada Iiraan ay jiraan. Tani waxay ku soo aadeysaa xilli ay isa soo tarayaan wararka sheegay in Netanyahu uu ku riixayo Trump duulaan lagu qaado dalka Iiraan. Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: hogaamiyaha sare ee Iiraan oo maanta digniin toosa u jeediyey Mareykanka, isagoo si cad u sheegay in weerar lagu soo qaaday dalkiisa uu dhalin doono dagaal ballaaran oo ka qalaxa gobolka Bariga Dhexe. Baarlamaanka Soomaaliya oo 18 xildhibaan ka joojiyey fadhiyada baarlamaanka, halka 11 kalena loo diray digniin. Waxaan idin haynaa sababaha arrimahan ka dambeeya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil.
Waa Siciid Deni oo si adag uga hadlay tallaabo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku celisay diyaarado ciidamo hubaysan sidee uu ka yimid Garowe iyo Kismaayo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ku sifeeyey diyaaradaha ciidanka lagu siday niman dagaalkii ugu dambeeyay u socda oo isa soo hubeynaya. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Soomaaliya, halkaasi oo warar waaweyn ay kasoo kordheen. Shaki weyn ayaa ku geedaaman qabashada iyo sidoo kale furitaanka shirkii lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo isbahaysiga mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib markii sida la sheegay laamaha amnigu ay diideen in Muqdisho ay kusoo degaan diyaarado siday ciidamo ka tirsan ilaalada madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Kulanka ayaa la filayay inuu isku keeno dowladda federaalka, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta si looga hadlo aragti wadaaga ismarwaaga siyaasadeed ee dalka, sida doorashada iyo sidoo kale arrimaha wax kabedelka dastuurka ku saabsan. Si kastaba ha ahaatee, laamaha amniga ayaa la sheegay inay u diideen ogolaanshaha degista diyaarado siday wafdiyo hordhac ah iyo ciidamo ilaala ah oo aada u hubeysan oo kasoo horeeyey madaxweynayaasha labada maamul. War-saxaafadeed ay soo saartay Jubbaland ayaa si adag loogu cambaareeyey tallaabadan, iyadoo lagu tilmaamay, waa sida hadalka loo yiriye, mas-uuliyad darro iyo sidoo kale arrin khatar ah, islamarkaana la sheegay in diyaaradaha lagu amray inay dib ugu laabtaan, gaar ahaana diyaaradda Jubbaland ka socotay magaalada Kismaayo, iyadoo aan la hubin in shidaal ku filan ay haysato diyaaradda. Jubbaland waxay ku eedeysay dowladda federaalka inay si ula kaca u carqaladeyneyso wada hadalada. Puntland ayaa iyaduna waxay soo saartay war-saxaafadeed kale oo muujinaya walaac ka lamid ah, iyadoo ka digtay in dhacdadani ay wiiqayso kalsoonida islamarkaana ay dhalinayso su-aalo culus oo ku saabsan damaanadaha amniga iyo sida ay dowladda federaalka uga go-an tahay wadahadal siyaasadeed oo mirodhal ah in la yeesho. Waa kan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo goordhaweyd ka hadlay, weliba si kulul uga hadlay arrinka.
Saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan, ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay arrintan ka hadashay, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina uu fariin uu ku qoray baraha bulshada ku yiri: "Marka ay Addis Ababa, Nairobi iyo Dubai sida dhuumaaleysiga ah ugu safrayaan, iyagoo boorsooyin wata ayay safraan, safafka immigrationka ayay galaan. Marka ay caasimadooda usoo safrayaan, sidii niman dagaalkii ugu dambeeyay u socda oo kale ayay isku soo hubeynayaan. Ma wadahadal ayay ugu socdeen mise dagaal mise dhoolatus ciidan oo ah fariin ayay u dirayaan kuwa kale?" Fiqi oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: "Amniga madaxda caalamka ah ee Muqdisho soo booqanaya dowladda Soomaaliya ayaa sugta, wayna isku aaminaan. Madaxda Soomaaliyeedna mudnaan gaar ah ayay leeyihiin. Ma jirto wax ururo ciidan loo soo safriyo iyadoo ciidamadii qaranka ay mas-uuliyadda amnigu saarnayd ay joogaan." Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale yiri: "Muuqaalka hubeysan ee aan qurxooneyn iyo in ciidamo wax weyn waxa ay yihiin aan la garanaynin la keensado hoteelada garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, oo ah meel xasaasi ah oo ay degan yihiin safaaradaha waaweyn ayna ku yaalaan goobo muhiim ah, ma ahan waxa ay gar ku helayaan Deni iyo Madoobe. Ciidamada lasoo lagoynayana buuraha Calmiskaad iyo hareeraha Kismaayo in lagu xoreeyo ayaa mudan in filinjirid loo soo wato." Ilwareed ku dhow dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeeyay Puntland iyo Jubbaland inay ka baxeen heshiiskii ilaalo kooban oo ay la imaan lahaayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo direen ciidamo hub iyo tira ahaan aada uga badan wixii lagu ballamay. Isla wararka Soomaaliya, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay tallaabo anshax marin ah oo laga qaaday xildhibaano ka badan 30 ruux kadib dhacdo ay la xiriirtay amniga oo ka dhacday xarunta ee gudaha xarunta baarlamaanka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed rasmi ah, 18 xildhibaan ayaa si ku meel gaar ah looga joojiyey ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka, iyadoo hakintaasi ay dhaqan gelayso laga bilaabo 2da bisha Febraayo ee 2026-ka. Sidoo kale, 11 xildhibaan ayaa waxaa loo diray digniino rasmi ah kadib dhacdooyinkii fowdada xambaarsanaa ee xarunta baarlamaanka ka dhacay toddobaadkii hore.
Xafiiska guddoomiyaha ayaa sheegay in tallaabooyinkan loo qaaday si loo ilaaliyo nidaamka, loo dhowro anshaxa baarlamaanka, loona xaqiijiyo badqabka xildhibaanada, shaqaalaha iyo howlaha baarlamaanka. Waxaa kale oo lagu sheegay in warbixin ay soo gudbiyeen laamaha amniga baarlamaanka ay muujisay in tallaabooyinkani lagama maarmaan u ahaayeen ka hortaga qalalaasyo kale oo ka dhaca baarlamaanka. War-saxaafadeedka ayaa adkeeyey in go-aankan la sameeyey uusan ka qaadaynin xildhibaanada xilalkoodii baarlamaanka, balse uu si kumeel gaara u xadidayo gelitaankooda iyo ka qaybgalka fadhiyada, iyadoo la raacayo xeerarka iyo habraacyada jira. Guddiga amniga baarlamaanka ayaa loo xil saaray fulinta go-aanka, iyadoo xildhibaanada lagu booriyey inay ixtiraamaan xeerarka hay-adeed islamarkaana ay ka shaqeeyaan xasiloonida golaha. Waa hagaag, daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe oo warar kala duwan aan idinkaga hayno iyo xubintii falanqeynta oo inayna ku eegeyno Israa'iil oo qayladhaan ka soo saartay halista iyo awoodda gantaalada Iiraan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose, foundation English, ama heer dhexe, pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, iminkana wararka xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe aynu jaleecno. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa maanta dignin ku bixiyey in weerar kasta oo Maraykanku kusoo qaado dalkiisa uu sababi doono dagaal goboleed oo ka qarxa Bariga Dhexe, taasi oo sii horinaysa xiisada haatan taagan. Hadalkan kasoo yeeray Khamenei oo 86 jir ah ayaa ah hanjabaadii ugu toosaneyd ee ilaa iyo hadda uu bixiyo, iyadoo markab dagaal oo Mareykanka ah, USS Abraham Lincoln, iyo sidoo kale markab kale oo la socda ay ku sugan yihiin badda Carabta, kuwaasi oo Trump halkaasi uu diray kadib caburintii rabshadaha lahayd ee Tehraan oo kula kacday mudaharaadyadii ka socday dalkaasi oo dhan. Weli ma cadda in Trump uu adeegsan doono awood military. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa marar badan sheegay in Iiraan ay dooneyso wadaxaajood, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday barnaamijka nukliyeerka ee Tehraan inuu yahay arrin uu rabo in xal laga gaaro. Dhankiisa, Khamenei waxa uu mudaharaadyadii ka bilowday Iiraan ku tilmaamay afgembi, taasi oo muujinaysa adkeynta mowqifka dowladda, xilli la sheegay in tobanaan kun oo qof la xiray tan iyo markii dibadbaxyadu ay soo bilowdeen. Eedeymaha fasaadka ah iyo sidoo kale khiyaanada qaran ee Iiraan ka jira ayaa qaarkood waxay xambaarsan yihiin xukun dil ah, taasi oo dib usoo nooleysay walaaca laga qabo in Tehraan ay fuliso dil wadareed, taasi oo Trump uu horey u sheegay inay tahay khad cas oo laga tallaabi karin.
Iiraan ayaa sidoo kale qorshaysay dhoolatus military oo soconaya ee maanta ilaa beri, kaasi oo ka dhici doona marinka marinbiyoodka Hormuz, oo ah marin istaraatiiji ah oo ay maraan ku dhawaad shan meelood meel shidaalka adduunka isaga goosha. Taliska dhexe ee militariga Mareykanka ayaa ka digay inaan la handadin maraakiibta ama diyaaradaha Mareykanka, isla markaana aan la carqaladayn maraakiibta ganacsiga. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa soo xigtay Khamenei oo leh: "Mareykanku ha ogaado, haddii ay bilaabaan dagaal, markan waxa uu noqon doonaa dagaal goboleed." Waxaana intaasi uu ku daray in Iiraan aysan dooneynin weerar, balse ay si adag uga jawaabi doonto cid kasta oo soo weerarta ama dhibta. Dhanka kalena, gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baqir Khalibaaf ayaa sheegay in Tehraan ay hadda u aqoonsatay dhammaan ciidamada Midowga Yurub inay yihiin kooxo argagixiso, kadib markii Midowga Yurub uu ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan u aqoonsaday urur argagixiso. Khalibaaf oo horey u ahaa taliye ka tirsan ilaalada kacaanka ayaa sheegay in tallaabada Yurub ay tahay mid ku timaada dano shisheeye, isagoo xusay in ilaalada kacaanku ay door weyn ka qaateen la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in Iiraan ay si dhab ah ula hadlayso Mareykanka, inkastoo uusan caddeyn go'aan military. Trump waxa uu mar kale ku celiyey in Iiraan aysan heli karin hub nuclear ah, isagoo sheegay in wadaxaajoodo ay socdaan, inkastoo hogaamiyaha Iiraan uu si cad u diiday wadaxaajood toos ah oo lala yeesho Washington. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Israa'iil oo cabsiya qayladhaan ka muujisay awoodda iyo sidoo kale halista gantaalada Iiraan ay ku leeyihiin amnigeeda, iyadoo si cad u sheegtay inaysan jiri karin inta gantaalada Iiraan ay jiraan. Tani waxay kusoo aadeysaa xilli ay soo tarayaan wararka sheegaya in Netanyahu uu ku riixayo Trump duulaan military oo laga qaado dalka Iiraan. Haddaba warbixin iyo falanqeyn khubaro ay ka hadlayso waxaa soo jeedinaya oo inoo haya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Hay-adaha warbaahinta Israa'il ayaa soo xigtay sarkaal militari oo sare oo aana magaciisa la shaacin, kaasi oo yidhi Israa'il lama noolaan karto gantaalada balaastikada ah ee Iiraan. Waxa uu sheegay in gantaalada balaastikada ah ee Iiraan ay yihiin khatar jiritaan, manaha ahna oo keli ah caqabad militari oo xadidan. Sarkaalka Israa'iiliga ah ayaa sidoo kale sheegay in Tehraan ay lahayd ka hor weeraradii Israa'iil ay la gashay dhowaan qiyaastii 2000 oo gantaal, islamarkaasina tan iyo markaasi ay bilowday soo saaris iyo ballaarin nidaamyadaasi xawaaraha sare ku socda ee gantaaladeeda ah oo ay soo bandhigaysay. Qiyaasaha ayaa muujinaya in Iiraan ay awood ay u leedahay in ay isku mar wada rido tobanaan gantaal, taasi oo sii adkeynaysa xaalad kasta oo mustaqbalka ah oo isku dhaca, ayaa yidhi. Marka laga hadlayo natiijooyinka howlgal militari oo suurtagal ah oo ka dhana Iiraan, ha ahaato mid Israa'iil ah amaba mid Maraykan ah, sarkaalku waxa uu sheegay in aysan ku filnaan doonin haddii lagu ekaado barnaamijka nukleerka oo keli ah, iyada oo aanu wax laga qabanin qaab dhismeedka ridista gantaalada, kaydka iyo awoodaha wax soo saarka ee xukuumadda Iiraan. Sarkaalku waxa uu ku baaqay in la beegsado awoodaha gantaalada ee Iiraan, isagoo xusay in ka jawaabid wax ku ool ah oo khatar ah ay u baahan tahay in la beegsado nidaamyada ridista iyo kaabayaasha la xiriira. Sida uu u sheegay idaacadda, waxaa jira shaki ku saabsan cabirka iyo qoto dheeraanta weerar kasta oo suurtagal ah oo Maraykanku ku qaado haddii la go'aansado in la fuliyo howlgalladaasi. Guusha tallaabo milatari kasta waxaa lagu cabiraa awoodeeda ay ku yareynayso khatarta gantaalada, ee ma ahan weeraro calaamad oo keli ah, ayaa uu yidhi. Sarkaalka militari ayaa waxa uu gunaanadkii ku sheegay in khatarta gantaalada ee Iiraan aysan hadda ahayn arrin labaad, balse ay noqotay mid udub dhexaad u ah xisaabinta amniga ee Israel. Fiidnimada xalay idaacaddu waxay soo xigatay sarkaal kale oo militari oo aanu magaciisa la shaacin oo Israa'iil ah, kaasi oo sheegay in weerarka Maraykanku ku qaadi lahaa Iiraan Dib loo dhigay sababo la xiriira sugitaanka imaatanka ciidamo dheeraada. Waxaa sidoo kale uu soo xigatay raadiyahaasi ilo amni oo aan la magacaabin oo sheegay in doodaha ka dhacay taliska sare ee ciidamada Israel ay kusoo gabagaboobeen in Washington ay weli ay ku jirto dhammaystirka daadgureynta ciidamadeeda, islamarkaasina ay u baahan tahay waqti dheeraada ka hor inta aan la fulinin weerar kasta oo suurtagal ah oo ka dhana Iiraan. Cadaadiska Maraykanka iyo xulafadiisa oo Israa'iil ah ay ku hayaan Tehraan ayaa sii kordhay tan iyo markii mudaharaadyo dadweyne ay ka bilowdeen Iiraan dabayaaqadii bishii Disembar, kuwaasi oo laga soo horjeedo loogana soo horjeedo xaaladaha dhaqaale iyo nololeede ee sii xumaanaya ee ka jira dalkaasi. Tehraan waxa ay qiratay jiritaanka cara dadweyne, waxaana ay ku eedeysay Washington iyo Tel Aviv in ay doonayaan, iyagoo adeegsanaya cunaqabatayn iyo cadaadis, kicin qalalaase iyo faafinta fawdo, in ay helaan marmarsiiyo faragelin military iyo isbeddel nidaamkeeda ku aadan. 13-kii Juun 2025-kii, Israel iyada oo taageero ka helaysa Maraykanka waxa ay bilowday duulaan socday 12 maalmood oo ka dhana Iiraan, taasi oo ay ku jireen bartilmaameedyo military oo nukleerka ah iyo xarumo rayid iyo dilka hogaamiyaal iyo saynisyahano, halka Iiraan ay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku beegsatay xarumaha military iyo sirdoonka ee Israel. Isla 12-kii bishaasi, Maraykanku waxa uu weeraray xarumaha nukleerka ee Iiraan, waxaana uu ku andacooday inuu burburiyey awooddii Iiraan ay ku samaysan lahayd nukleerka, halka Tehraan ay kaga jawaabtay duqeyn ay ku qaaday saldhigga Maraykanka ee Al Cudeyda ee Qatar ku yaala, halka ee Maraykankuna isla 24-kii bishaasi uu ku dhawaaqay in xabad joojin la sameeyo oo u dhexeysa Tehraan iyo Tel Aviv. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobaya xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.